Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, iyadoo ciwaanada dabcan ay tahay in ninkii Antony uu soo caga dhigtay magaalada Manchester, sidoo kalena tijaabo caafimaad uu marayo. Unitedna waxay kusoo qaateen 85 milyan oo pound. Wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee taariikhan ugu qaalisan koox Premier League ay soo iibsato. Coverskan asiga ka muuqdo. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan ninkii Fofana asigana Chelsea ku biiraa kadib markii tijaabada caafimaad ka gudbay. 70 milyan oo pound ay kusoo qaateen Blues. Saa darteed waxaa le nolosha Ingiriiska waxaa ka jira dabcan qiimo korar iyo dunida idil xaaladda ma fiicin dhaqaalaha, waa laga warqabaa, laakiin kooxaha Premier League lacaga ayay faraqayaan. Waxaana la window smashers, waa dabcan kuwa haystaan ciwaanada suuqa. Xitaa West Ham United qaybka oo Lucas Paqueta kusoo qaateen 50 milyan oo pound. Marka nolosha la daldhacayo iyo xaaladda kooxaha Premier League kusugan waa kaafi kala dheri. 85 milyan oo pound, 70 milyan oo pound iyo 50 milyan oo pound ee la qarash garay 24-ka saac ugu dambeysay saddex ciyaartoy ee lagu soo qaatay. Waxaa kaloo covers ka muuqda laga hadlaa, saaxiibada qiimaha badan, markii aan firino kooxda Spurs macalinkeeda Antonio Conte oo asagana dalbaday in ciyaartoy loo keeno maalmaha suuqa ka harsan si kooxdiisa ay u noqoto naadi dhammaystiran, loolan koryaalka aysan ka harin. Sidoo kale waxaa covers ka muuqda CR7 waqtigii ku yaray toddobaadkan gudihiisa wuxuu rabaa intuu suuqa xirmin inuu ku biiro naadiga Napoli oo optionka ugu dambeeya ninka odaga usoo haray, sida jaraa'idada Ingiriiska ay leeyihiin. Haddii aan firino gossipka, qodobka ugu weyn waxaa qaadanaysa kooxda Chelsea kadib markii Fofana ay gacanta kusoo dhigeen Pierre Emerick Aubameyang oo 33 jir oo ka tirsan Barcelona iyo ninka lagu magacaabo Anthony Gordon oo 21 jir oo dabcan weerar kaga ciyaara Everton ayay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan saacadaha kooban ama dabcan 24-ka saac suuqa Yurub ka harsan, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay doonayaan Yannick Carrasco oo dabcan 28 jir oo garbaha ka duulo, Atletico Madrid ka tirsan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale CR7 Manchester United ma hor istaagayso, waxaana loo fududeyn doonaa toddobaadkan gudihiis qaabka ugu biiri lahaa kooxda Napoli, iyadoo ninkan odaga uu haysta maanta iisoo kale maalinta berita ah, sida Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Aston Villa waxay la dhacsan macalinka lagu magacaabo Graham Potter oo shaqo fiican ka haya kooxda Brighton, xilli ciyaareedkana unbeaten ku bilowday. Shaqada Steven Gerrard halis ay ku jirtaa maadaama Villa afarta kulan ugu horeysa horyaalka ciyaareen kooxdan saddex kulan ka mid laga badiyey, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Newcastle waxay doonayaan Tiemoue Bakayoko, 28 jir ah, milkiida iska leeda kooxda Chelsea, inay dabcan iibsadaan, kaasoo labada sano ugu dambeysay amaha kula jooga kooxda AC Milan. Xitaa Nottingham Forest ayaa baadi goob ugu jirto, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Crystal Palace waxay weydiisteen Chelsea in laga iibiyo Conor Gallagher oo 22 jir oo xilli ciyaareedka hore amaha kula joogay Chelsea-na. Miiska waxaa loo soo saaray 27 milyan oo pound. Jawaab ayaa laga sugaa, sida The Times ee daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qeybka Hector Bellerin, 27 jir, asigana wuxuu ku laabana ama uu ku biiraa kooxda Real Betis oo xilli ciyaareedka hore amaha kula joogay, maadaama Arsenal ninkan qandaraaskiisa ay kansaleyso. Tan iyo May 2021 ma uusan u ciyaarin, sida Stadio Deportivo ay soo daabacday gudaha Spain kasoo baxdo. Dhinaca kale Frenkie de Jong maamulka Barcelona macalin Xavi waxay isla qaateen kooxda inuu sii joogo saacadaha suuqa ka dhiman. Waxaa leeyahay De Jong waxa uma qusayaan oo naadiga ayuu sii joogi doonaa, sida Football Hispania ee soo daabacday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxaha Aston Villa, Wolves ku haystaan Craig Dawson oo way arag iska fasaxaysa kooxda West Ham United, waana 32 jir, sida The Sun ay daabaceyso. Juventus markaan waxay u wacanaysaa soo qaadashada ninka lagu magacaabo Douglas Luiz oo 24 jir ah, kadib markii ayaga iyo Paris Saint-Germain isku fahmi waa qaabkay ku qaadan lahayn Leandro Paredes, sida Sky Sport Italia ay daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool wiilkooda 20 jirka ee Dutchka ee daafaca kaga ciyaaro Sepp van den Berg asigana amaa waxaa lagu siinaa kooxda Schalke 04, sida Athletic ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qaybka Leicester ee wada xajuud kula jirta kooxda Schalke siday kaga soo qaadan lahaa ciyaaraanka Marookaanka khadka dhexe ka ciyaaro ee lagu magacaabo Amin Harit, sida Sky Sports ay daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka yaanan ka tagin laba qodob ii muuqdo: Fulham oo dabcan soo gabagabeynaysa qaadasha Layvin Kurzawa ka imaanaya Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Justin Kluivert oo ka imaanaya kooxda Roma. Labadan ciyaartoy ayay dabcan kooxda Fulham u dagaalamaysa in loo diiwaangeliyo intaan la gaarin deadline day-ga, sida Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kaletana ogaa deadline day-ga Ingiriiska waxay ugu egtay 11-ka British time ama BST, markaasoo dabcan xilliga Geeska Afrika ay noqon karta qadar ahaan 1da habeenimo ama dabcan ay noqon doontaa 2da habeenimo ay noqon doontaa, waa 8 saac habeenimo ama 7 saac habeenimo 31da dabcan markii la gaaro Agosto. Markaas Ingiriis 31 Agosto jooga, laakiin annaga waxaan u gudubnay, waxaan ka hadlaa Geeska Afrika ahaan, 1da September ayaan u gudubnay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Liverpool ayaa doonaysa Moises Caicedo oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton, waxaana diyaar ka ah kooxda Klopp uu hogaamiyo. 42 milyan oo pound kusoo qaataan ciyaaraankan maalmaha kooban ee suuqa ka harsan, laakiin Brighton waxay doonaysaa lacagtaas labalaabkeeda in la siiyo Almost waxay ka dhigantahay 80 milyan oo pound ay ku doonayaan Moises Caicedo oo ugu fadhiyay wax ka yar 10 milyan oo pound, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain. Waxaa maanta laga hadalhayaa jaraa'idada sheekooyinka soo daabacayaan laba arina laga hadlayaa: gabdhaha Spain ee dabcan 20 jirada noqdeen world champion, iyo sidoo kale ninkii Auba ahay oo gurigiisa la dhacay xilli isku diyaarin inuu kasoo tago kooxda Barcelona. Marka Aubameyang toos nooga tag waaye, tuugana waa dhaceen gurigiisa. Barcelona waxay leeyihin boorsada qaado. Haddii aan ku bilaabno shabakada caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen gabdhaha Spain ee 20 jirada world champions noqdeen. Waxay ku guuleysteen tartanka FIFA ee loo qabto gabdhaha dunida ee da-da ka hoose 20-ka sano, Costa Rica kusoo idlaaday, waxayna ka qaadeen gabdhaha Jaban oo ciyaartii kama dambeysta ay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Sidoo kalena waxay qodob kale kasoo qaateen ay ka hadleen Atletico Madrid oo xalayta ka badiyeen Valencia, ciyaar 1-0 kusoo idlaatay uu go-aamiyey Antoine Griezmann. Sidoo kaletana kooxda Simeone culeysa ka degay Valencia. Dabcan macalinkooda Gattuso wuxuu gacanta kusoo dhigay Edinson Cavani oo doonaya weerarka culeys ka haysta kooxdiisa inuu ku xaliyo. Haddii aan fiirno sidoo kale shabakada lagu magacayaas, ayagana waxay ka hadleen gabdhaha Spain. Waxay leeyihiin Donas del Mundialo ama dabcan Donas del Mundo, gabdhihii oo ku guuleysteen dunida koobka yaalay ee FIFA 20 jirada u dhigeen gabdhaha caalamka. Saa darteed waxay gaareen maqaam sare gabdhaha dhalinyarada Spain, wayna faraxsan yihiin. Waxay kaloo ka hadleen Griezmann oo go-aamiyey kulankii La Liga xalay la ciyaaray oo Atletico Madrid safar kaga soo badiyeen Valencia. Haddii aan fiirno shabakadaha kasoo baxaan dhankaasi Catalanka ama magaalada Barcelona, shabakada Mundo Deportivo waxay dhaheen shock Aubameyang, naxdin ayaa ku dhacda Aubameyang kadib markii asigii qoyskiisa guriga loogu soo galay, qorya lagu qabtay, wax kastoo haysteen laga qaatay, raasumaalkii guriga u yaalay iyo xoogaa sanuud lacag u taalay. Marka jaraa'idkan waxay le Auba awalba boorsooyinkiisa u xirnaayeen, qalabkiisa u diyaarsanaa, wuxuu sugaa oo keliya saacadaha suuqa ka harsan Chelsea inuu ku biiro, laakiin odaga waa la xaaluufiyey oo dhac ayaa loo geystay. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen gabdhaha Spain oo noqdeen championka dunida, iyo waxay dabcan sidoo kale ka hadleen Griezmann oo Atletico Madrid guul qaaliya siiyey, halka ay leeyihin Lewandowski goolashu toddobaadkan dhali waa goolo qurux badan oo aada loo hadalhayo. Haddii aan fiirno shabakad Sport, ayagana waxay leeyihiin atraco ama robbery ama waxaa loo geysta dhac ninkan dabcan Gaboniiska ah. Niya jab ayuun la kulma asiga qoyskiisa. Waxay ku taaleen naxdin badan in gurigooda lagu soo galo, la dhacay, xilli ninkan magaalada Barcelona uu ka tagayay kooxda Barcelona ee ku hayaan naadi raadso, sidoo kalena uu sugayo kooxda Chelsea gacanta inay ku dhigaan saacadaha kooban ee suuqa Yurub ka harsan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Lewandowski kusoo baxay hogaamiyaha Barcelona, indhahan wuxuu ku haya inuu ku guuleysto Pichichi Trophy ama gool dhalinta kabaha Spain inuu qaado. Waxay kaloo jaraa'idka Sport ka hadleen Antoine Griezmann oo dabcan Atletico Madrid guul siiyey. Sidoo kalena waxay leeyihiin ninkii Frenkie de Jong meelna uma socdo oo kooxda Barcelona wuu sii joogayaa. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxay Sport ka hadleen Marcos Alonso oo su-aal saaran ma imaan doonaa kooxda Barcelona. Waxay ku xiran tahay dabcan haddii uu dhaqaaqo Aubameyang oo dhankaasi galbeedka London uu aado. Bal markaana tagna dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta laga hadalhayaa? Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Lukaku oo dabcan dhaawac soo gaaray ilaa dabyaaqada Octoobar lama heli doono, taasoo ay ka dhigantay xitaa kulanka Sabdiga Milan derby dhexmari doona Inter Milan iyo AC Milan qayb kama noqon doono, halka Rafael Leao uu diyaar yahay 100%, wax kastoo isugu toosan yahay wiilkan, asigaana hogaaminaya kooxda AC Milan. Saa darteed waxaa leeyahay kulamada toddobaadkan bartamihiisa markii la ciyaaray kadib ayay isku bixi doonaan labadan kooxood. Milan caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda Sassuolo, xilli uu doonaya macalin Stefano Pioli in dabcan ay guuleystaan. Milaneskana dabcan kulankan waxay kaga dhigantahay 100 maalmood kadib markii horyaalka qaadeen ayay ugu soo beegmaa. Haddii ay ciyaartan guuleystaan, pressure-ka waxaa lagu gadin doonaa isla Inter oo caawa ayagana wajahayaan kooxda Cremonese. Sabdigana kulan culus ama dagaal culus ayaa ka dhici doona San Siro. Maqnaanshaha Lukaku culeys ayay ku tahay Simone Inzaghi. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadlay Leandro Paredes heshiisku ku aadi lahaa kooxda Juventus oo burburaya kadib markii mushaaraadka ciyaaryahankan iyo farsamada Paris ay ku rabtay in looga qaato la isku fahmi waaye. Juvena markaan options kale raadinaysaa, haba ugu horeeya markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Douglas Luiz oo qadka dhexe kaga ciyaara Brazil iyo Aston Villa. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Roma oo qaraabatay saacadihii ugu dambeeyay Andrea Belotti ay gacanta kusoo dhigeen iyo Mohamed Kamara oo ka imaada dhankaasiyo kooxda Olympiacos oo qadka dhexe ka ciyaaro. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen AC Milan oo gacanta kusoo dhigeen wiilka lagu magacaabo Thiaw ama Thiaw oo ay kasoo qaateen Schalke oo for heshiiskan official. Heshiiska xigana waa dabcan Frankowski oo ay kasoo qaadanayaan kooxda VfL Wolfsburg. Corriere dello Sport waxay leeyihiin marka Milan meelihii yaraa ka dhinay hal difaac dhexe iyo qad dhexe hadday kusoo darsadaan kooxdan 100% awoodeeda way fadhisaa. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin toddobaadkan ugu dambeyntii Napoli waa la hakiyay, Fiorentina hakisay oo ciyaar kusoo ilaatay 0-0 ka warqabnaa, laakiin Napolitaanka waxay sheegeen Victor Osimhen inuusan bixin oo kooxda sii joogi doono. Sidoo kalena waxay dabcan Corriere dello Sport leeyihiin Inter dhibaata soo gaartay maadaama Lukaku muddo bil uu ka maqnaan doono. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, waxay leeyihiin Di Maria waa diyaar tababarka kusoo laabta asiga iyo Bonucci, waxayna dabcan targetkooda uu yahay toddobaadka dambe inay ciyaaraan Champions League kulanka Juventus ay wajahayaan.
Paris Saint-Germain. Marka soo laabashada Di Maria waxay kaga dhigan tahay Juventus wax weyn ay kaga dhigan tahay. Dhinaca kale, Francesco Acerbi oo islahay ku biir kooxda Inter Milan waxaa baloogoray Steve Zhang, madaxweynaha Inter. Wuxuu dhahay ninkan naguma soo biirayo. Waxay kaloo dabcan jaraa'idkan qodob ka soo qaateen CR7 oo rajeynaya maanta iyo berito suuqa maalmaha ka harsan ama saacadaha ka harsan in Napoli uu ku biiro, dib uu kusoo laabana Italian Serie A-da, asigoo dabcan hore kaga soo tegay kooxda Juventus. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa qaaradda Yurub laga ciyaaray. English Premier League waxaa jiraan afar kulan: Crystal Palace iyo sidoo kale markii aan firna Brentford, Fulham iyo Brighton. Labadan kulan waxay bilaaban doonaan 9:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Chelsea waxay safar u yihiin Southampton, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Leeds United Everton kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A markii aan fiirno, AC Milan waxay safar u yihiin Sassuolo, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Inter waxay la ciyaareen San Siro, ku qaabileen Cremonese, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaleetana kooxda Roma waxay qaabilayaan naadiga Monza ayay qaabilayaan. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.